Koontada, mudan guddoomiye, waa koontada labaad ee eedeysanaha labaad. Waxaa dhex martay lacag gaaraysa ama lacag ku dhow lacag gaaraysa 4,075,172.52. Waxaa xusid mudan eedeysanahan inuu yahay wade mooto bajaaj, koontadiisana ay dhex martay lacagta xadigeedu intaas leegyahay. Wadarta marka la isku daro, mudan guddoomiye, labadiisa koonto lacagta dhex martay waxay gaaraysaa lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar.
Samatar Daahir in la yidhaha ma taqaanaa?
Aqoon asoo malihi, laakiin lacagta aqaana meesha ka timid.
Lacagta ma taqaanaa? Haye, xagee ka timid?
Forexaan lacag gashta waagii forex shaqaynaysa.
Oo taariikhdu goormay?
Waxaa maleynaa 2020-kii inaan jeclahay iyo bilo koliya.
Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ayaa u soo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir afarta eedeysane oo keliya ay maxkamadda ka joogto eedeysana Maryama Maxamed Nuur, halka ay baxsid yihiin eedeysanayaasha kale ah Samatar Daahir Axmed, Xasan Aadan Cabdulle iyo sidoo kale Xasan Maxamed Ibraahim. Waxaana lagu eedeeyey dembiyo la xiriira lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada.
Mudane guddoomiye, maadaama eedeysanayaashu ay fureen koontooyin kala duwan ay u fureen kooxda argixisada ah, isla markaasna waxay muujinaysaa arrintaas inay ku qanacsanaayeen, isla markaasna ay ka mid ahaayeen ururkaas. Sababtu waxay tahay, haddii aysan ku qanacsanaa lahayn, mudane guddoomiye, kama mid noqon lahayn, isla markaasna koonto uma furi lahayn. Sidaas darteed ayay waxay iskaga beri yeeli lahaayeen inay koonto u furaan ama lacago xoogan la dhex marsiiyo koontadooda, taas oo daliilkugu ah inay ku qanacsanaayeen, isla markaasna ay qayb ka ahaayeen faldambiyeedkaas.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliye Maxamed Baashe, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir usoo bandhigay in eedeysanayaasha ay akoonadooda mariyeen lacago loo arooriyey kooxaha khawaarijta, taasoo si qasaba looga qaaday shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhibaateynayay bulshada Soomaaliyeed. Eedeysane Maryama waxa ay iyada lacagaha ay gelisay, sida la sheegay, dhul ay ka iibsatay degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu sheegay in hay-adaha amniga iyo sidoo kale dabagalka ay uga dhuumanaysay.
Waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo, maadaama eedeysanadu, sidaan hore u sheegnay, faldambiyeedkan uu ka soo bilaawday 2016-kii, isla markaasna eedeysanadu ay koontooyin kala duwan u samaysay si lacagaha loogu aruuriyo. Sidaas darteed eedeysanadu waxay samaysay lacagtaas asalkeedii sharci darrada ahayd ayaa waxaa loo bedelay hanti muuqata. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda la soo wadaagno hantida muuqato ee loo bedelay lacagta asalkeeda sharci darrada ahayd, hantidaas oo ah dhulal ku yaala magaalada Muqdisho. Dhulalkaas iyo dukumiintiyadooda waxaan rabnaa inaan maxkamadda la soo wadaagno. Waxaa cajiib ah in qof guri joog ah, isla markaasna sheeganaysay in ay dukaan yaroo bagaash ah hadda ka hor lahaa jirtay, lacag intaas la eg koontadeeda dhex marto. Sidaas darteed lacagaha xooggan ee dhex maray waxay caddeynayaan in ay yihiin lacago asalkooda sharci darro ah, sidaas darteedana loogu bedelay hantida, maadaama eedeysanadu aysan jirin il dhaqaale oo lacag ay ka hesho oo aan ka ahayn lacagtan sharci darrada ah.
Marka loo tixraaco furashada akoonadooda, waxaa u kala qornaa bajaajleh, bagaashleh, guri joogto iyo sidoo kale waayeel degnow dheegle, balse lacagaha maray akoonadooda waxay maraysaa $12,862,710. Maryama waxay isticmaalaysay shan akoon oo kala duwan iyo sidoo kale teleefono gaar ah, qaarkood ay ka furatay magaca gabadheeda, iyada oo dhexda ay ugu jirto eedeysanayaal iyo sidoo kale xukunsanayaal hore oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku heshay in ay galeen fale la xiriira dembiyada maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqidda.
Xasan Cusmaan Aadan oo ah xukunsane soo dira usoo dhigayaa $200,000 taariikhdu markay ahayd 1-da bishii sideedaad 2021-dii. Maadaama eedeysanaan uu yahay eedeysana, sidaa hore u sheegnay, koontadiisu ay tahay koonto aad xadigeedu u sarreeyo, $200,000 ayuu wuxuu dhigayaa Xasan Cusmaan oo xukunsano ah. Sidoo kale isla eedeysanaha afaraad ee hadda aan sheegaya, eedeysane Maxamed Ibraahim, ayaa koontada Cali Xuseen Isxaaq Wuxuu oo xukunsano ah wuxuu u dirayaa $42,000 taariikhdu markay 9-ka bisha sagaalaad 2021-dii. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedeysanaha afaraad Xasan Maxamed Ibraahim ayaa wuxuu lacag u dirayaa eedeysane Maryan, lacagtaasoo wadarteedu tahay $42,030, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha sagaalaad 2021-dii. Mudane guddoomiye, arrintaas waxay caddaynaysaa in lacagtu ay ka imaanaysay hal il, isla markaasna oo ahayd eedeysanaha afraad, sidoo kalena lacagtaas loo kala qaybinayay Xasan Cusmaan Aadan oo xukunsano ah, Cali Xuseen Isxaaq oo xukunsano ah iyo Maryan Maxamed Nuur oo eedeysano ah.
Eedeysane Maryama ayaa maxkamadda su-aalo ka weydiisay lacagaha maray akoonadooda iyo sidoo kale sababaha ay u bedeshay magacyada u qornaa taleefanada markii ay maxkamadda damiin ay kusii daysay kal hore.
Lambarka Somneeda ee 668 oo furaha ah, 85 83 92 9 ah oo 39 29, lambarka 58-da ahayd. Markii hore waxaa ku qornaa magacaaga oo ah Marin Maxamed Nuur, haddana waxaa ku qoran inuuna magaca ku qornayn oo no name ah ku qoran.
Lambarada aad
Lambarkan yaa hore yaa u isticmaali jira?
Anu baa isticmaalaya.
Adaa isticmaali jira? Qof kaloo isticmaali jirta ma jirto?
May.
Okay. Maxaad markii hore magacaaga ugu qornay oo hadda magacaaga uuna ugu qornayn?
Hadday soo cadaato taas saan hore
Kuma weydiina inay caddaato inayna caddaan, kuma weydiina.
Wax ka jira ma lahan. Magacaan ku qortaa igu qorna ilaa yowm haada, wax laga bedelo ma lahan.
Magaciyaa kugu qoran. Okay. Waxaa jira lambarka maynka ah ee kugu xidhan akoonka oo ah 500 95 75. Markii hore waxaa ku qornaa inay leedahay Maryan Maxamed Nuur. Lambarkaas magaci waa laga bedelay, waxaa ku qoran hadda qof lagu magacaabo Cali Maxamed Faysal.
Wallaahi qof ku qoraa la weydiinaa, kule horwadaan ka qaataane.
Yaa?
Ani kule kuma qorin, magacayga baan ku ogaa.
Yaa la weydiinaa?
Kule dadka soo daawacayna sheegaya, magacaas ma sheeg keeneen.
Ma taqaanaa Cali Aadan Faysal?
May.
Ma taqaanid Cali Aadan Faysal? Ma taqaanid?
Maya.
Xeerlaali ku-xigeen Jibriil Jirde Cabdi ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u sheegay in eedeysanayaasha xeeran hadda iyo sidoo kale kuwa hadda maxkamadooda socoto uu ka dhexeeyo xiriir lacag isdhaafi ah, islamarkaana ay wadaageen dhowr lacagood oo kala duwan.
Jaantuska maxkamadda horteeda yaalla, mudane guddoomiye, waxay caddaynaysaa Samatar Daahir oo 30,000 u dhigay markay taariikhdu ahayd 12-ka bisha koobaad 2021 eedaysana Maryan. Haddana dhanka kale markaad ka fiirisana waxay caddaynaysaa Xasan Aadan Cabdulle oo 3000 oo 3-dii bisha tobnaad 2021 2,000 u dhigay eedaysana Maryan, iyo isla Xasan Maxamed Ibraahim oo 40,000 u dhigaya lacag 40,000-a eedaysana Maryan. Saddexda eedaysane waxay dhextaal u ah oo mar kasta ay xidhiidh la leeyihiin eedaysanaha koobaad oo ah Maryan. Haddana sidoo kale, mudane guddoomiye, Samatar waxa uu lacaga u diray waa Cabdulaahi Siciid Afrax, waa Cali Xuseen iyo Nadiifo. Saddexdaas eedaysanaba xukunsanaba waxa weeyaan waa xukunsanayaal hore loogu xukumay maalgelin iyo argagixiso iyo lacag dhaqid oo maxkamadda gobolka Banaadir xukunkooda ay soo saartay oo hadda ah xukunsanayaal. Xasan Aadan Cabdulle Wuxuu isaguna xidhiir la leeyahay Cali Xuseen Isaaq, Ayaan Abuukar iyo Nadiifo Xasan. Saddexdaasina waxa ay yihiin iyaguna sidoo kale waa xukunsanayaal maxkamadda gobolka Banaadir ay hore u xukuntay. Xasan Maxamed Ibraahim isaguna wuxuu la leeyahay xidhiidh Nadiifo, Cali Xuseen Isaaq iyo Xasan Cusmaan. Saddexduba waxa weeyaan iyaguna waa xukunsanayaal maxkamadda hore u xukuntay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaan jaantuskaas ka soo gudbo oo caddaynaya in Maryan iyo saddexda eedaysane ee kale ee la eedaysan ay saddexdoodu wada leeyihiin, afartoodu wada leeyihiin xidhiidh. Marka laga tago afartoodu xidhiidhkay wada leeyihiinna, xidhiidh kale ay la leeyihiin xukunsanayaal maxkamaddu xukuntay oo maxkamaddu ay u xukuntay maalgelin argagixiso iyo lacag dhiqis, waxay muujinaysaa inay yihiin shabakad isku xidhan oo mar kastaba ka shaqaynaysa falalkaasi aan soo sheegnay.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda gobolka Banaadir keenay markhaatiyaal ay sheegeen inay yihiin dalaaladii dhulka u iibin jiray Maryama, ayaga oo sidoo kale sheegay in eedeysanayaasha qaarkood lacagaha ay ka sameeyeen forex iyo maalgashiga dhulka la xidhiidha.
Marka mar haddii aan caddaynay in akawnada ay yihiin saddexda akawn oo kala qaybsan, mar haddii aan muujinnay in lacagaha soo gala ay yihiin lacago faa'iide ah ee dhulkii uga soo laabto ama ganacsigii ay ku samaynaysay iyo ganacsigii ay la lahayd ee dadka kale oo ay dhaqaalaheeda geshanaysay, mar haddii aan tilmaamnay in aysan jirin cid maanta ayada ee la wadaagta dembi ama mas'uuliyad qaadayso, mar haddii akawnada ay ku cad yihiin in dadi magacooda ay lacagi ku soo dhigeen, dadkaas ayaga ahna sharciga ama maanta aan loo aqoonsanayn inay yihiin dembiilayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo masalada ah dadka xiran. Dadka xiran oo la leeyahay xiriir ayay la yeelatay, xilligii xiriir la yeelashada ma ahayn dad faldembiyeed ama mas'uuliyad dembi ay saarneed ma ahayn, dad caadiya ay la dhaqmaysayay ahayd. Baaritaan kadib ayaa waxaa soo baxay sida dad la leeyahay waa xiran yihiin xiriiray la leedahay ayay ahaayeen. Marka markii bannaanka la joogay dad caadiyay ahaayeen. Haddii baaritaan ayaga dembi gaar ah lagu soo saaray ama ciqaab ay muteysteen, ayagaa iska leh. Sidaas darteed waxaan codsanaa in laga diido xafiiska xeer ilaalinta eedda uu dul saaray eedaysanada.
Caddayntan wasaaradda laga keenay waxaan rabaa dhowr shay inaan uga jawaabo. Marka koowaad, horta marka ugu horreyso waxaa waaye, waxaa rabaa in la fahmo qoraalka caddaymaha forexiska iyo kambaniyadaas iyo shirkadahaas muwakaladeedu ma laha, waa la macaamisha. Magaaladan waxaa waaye waxay ahaaday arrin caam ah oo la wada og yahay oo cid kasta ay og tahay oo mushaaca oo xilliyadaas soo baxday forex waxa la yidhaha soo baxay. Dad badan 70% dadka Soomaaliyeed forexisaasay la tacaamuli jireen. Kambaniga marka aad la macaamilayso ma diiwaan gashan yahay mase ma diiwaan gashana lama weydii jirin. Dad badanoo annaga naga mid aa la macaamileen kambanigan aad la macaamilayso inuu diiwaan gashan yahay iyo inuusan diiwaan gashanayn, iyada waajibkeeda ma aha inay hubisana lagama rabo. Waxaa waaye qofka wuxuu samaynayo qof uu yaqaano oo asiga damiin oo meesha geysanayay, qofkaasuu lacagtiisa u raacanayay. Arrinta marka ku saabsan wasaaradda ka mid diiwaan gashana arrin annagana khusayso ma aha, caddayna noo noqon karto, laakiin waxaan hubnaa qoraalka aan maxkamaddu soo gudbinay forex waaye, sidaasaa loola tacaamuli jiray, ummadda dhammaana sidaas ula tacaamuli jirtay.
Eedeysanayaasha mid ka mida oo saddexaad oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Ibraahim waa qof waayeela oo jira 1900 dhashay 1954-tii, da'diisuna ay noqonayso 71 sano. Dabcan sida caadiga ah waan dareemaynaa waxyaabaha faldembiyeedka ka reeba qofka muwaadinka waxaa ka mida qofku haddii da'diisu da'dii waxaa waaye garsooraha uu ka cafinayo, yacni da'dii laga dhaafayo ciqaabta. Qofkaani wuxuu jiraa, muwaadinkaani da'diisa waa 71 sano. Sidaas daraaddeeda suuragal maahan in lagu eedeeyo inuu nool yahay Iyo inuu dhintay iyo guud ahaan lama caddaynin. Meesha uu joogo maqano keliya ayaa la dhahay, oo xafiiska waxa uu dhahay qofkaani waa maqan yahay. Dhammaantooda waxaa la yidhi waa maqanayaal. Meesha ay ku maqan yihiin, meesha ay ku noolaayeen, meesha ay joogeen, raadkii ay mareen, keliya waxaa la keenay bangi statementi oo keliya iyo lacago dad ay u tureen. Dabcan muwaadin gabadha lagu eedeeyey in ay macaamil la sameeyeen oo lagu magacaabo Maryan waxa ay caddaysay in lacagaha ay u soo tuurayeen ay ahaayeen lacaga forex ah.
Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ayaa codsaday in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukunto ciqaabta ku dhiganta dembiyada ay galeen, islamarkaana lagala wareego dhulka iyo lacagaha ku jira akoonadooda.
Dhammaan arrimahaas aan soo sheegnay waxay muujinayaan in eedeysanayaashu yihiin kuwa galay faldambiyeedyada aan ku soo eedeynay, waxaana maxkamadda ka codsanaynaa inay ku hesho dhammaan qodobada aan ku soo eedeynay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan maxkamadda ka codsado inay amarto in lala wareego hantida maguurtada ah ee aan sheegi doono dhammaanteed, taas oo dukumiintiyadooda aan maxkamadda la wadaagnay, maadaama ay tahay hanti la dhaqay islamarkaasna la hodmiyey kadib waqtigii uu faldambiyeedku soo bilowday. Sidoo kale akoonada lacagaha ku jiran waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lala wareego dhammaantood.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey dacwadda oo qaadatay dhowr fadhi oo kala duwan, islamarkaana dhowaan lasoo saari doono xukunkeeda.
Faqradiisa shanaad oo ah xiritaanka maxkamaddu inay xirto dhegeysiga dacwada, maxkamaddu halkaas ayay ku xirtay dhegeysiga dacwada. Maanta ay ugu dambeysa ama fadhigaana ugu dambeeya. Maxkamaddu go'aanay ka soo saari doontaa galkan, galkaana go'aana loo diray. Go'aankaas dhinacyada meel babliga ama howlka maxkamadda ayaa looga dhawaaqi doonaa. Dhinacyadana waxaa soo gaari doona mudeymaha lagu dhawaaqayo ku dhawaaqisa, insha Allahu tacaala. Fadhiga maxkamaddana waa noo xiran yahay.
Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ayaa waday muddooyinkii u dambeysay oogista dacwadaha la xiriira lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada, waxaana jira eedeysanayaal badan oo xafiisku ku raad joogo iyo sidoo kale kuwo dacwadooda socoto, waxaana sidoo kale hore loo xukumay tiro eedeysanayaal ahaa oo maxkamaddu ay ku heshay dembiyada lagu soo eedeeyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.